Aan ma jirto, cid aan warqad u saxeexay ma jirto. Anigoo ah nabadoonka guud beesha Meeri, fadhigiisu yahay Garoowe, waxaan idiin sheegayaa inta maqlaysa, inta i daawanaysa, inta arkaysa, waxaan u caddaynayaa, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, ugu horeeyo guddiga doorashada, ugu horeeyo wixii wax garanaya oo dadka caalam beesha ah ama dadka kaletaba ah. Anigu waxaan ka soo qayb galay shirar kala duwan oo tiro badan, media wax badan baan ka hadlay, anoo caddaynaya inaan wax la qaybsaday ayan jirinin oo arrintaas lagu sameeyey. Markii waqtiga hadda soo kabadamaysigu taagan yahay, duruufuhu kalifeen in wax la soo saaro kursiga, waxaan u asteeyey oo u saxiixay gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Yaasiin Samantar, oo ah xildhibaankii hore u fadhiyey. Wax badanna waxaan sheegayaa inaan mediaha ka hadlay oo aan sheegay inaan la isugu imanin, inaan wax la waxaysanin, inaan wax la qaybsanin. Taa markay suuroobi weyday, sidaas ayaan go'aan ku gaaray, waana sameeyey. Qof kale oo aan wax u seexayna ma jiro. Ciddii kaloo ila timaadana waa fake. Sidaasaan ummadda u caddaynaya. Nabadoon Cali Yaasiin Cali Faarax, caaqilka guuda beesha Meeri.
Nabadoone, warqad baraha bulshada maraysa oo warbaahintu aada u hadalhay.
Cid aan warqad u saxay ma jirto. Cid aan warqad u saxeexay ma jirto. Baa ku cadday. Cid aan warqad u saxeexo shakhsiya sida gabadha aan ugu saxeexo ma jirto. Waa fake haddii
Waa been abuur, waa lagaa been abuurtay.
Ma qof bay ku qoran tahay? Ma arag anigu baasha.
Yaasiin Cali baa ku qoran.
Ma qof bay ku qoran tahay? Reer baa loo xiray, anigu reer wax u xirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.